Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta madaxa la galay maalintiisii labaad ee ololaha ayaa wacdaro ka dhigay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Maanta waxay ahayd maalin ka duwan maalintii hore, iyagoo dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani fariin culus kaga jawaabay taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana gebi ahaanba istaagay isu socodka gaadiidka suuqyada magaalada markii ay buux dhaafiyeen taageerayaal xadhkaha goostay, iyagoo kor u ruxayay calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo weliba kooxaha hidiyo dhaqanka ayaa iyana laga dheehanayay safafka dhaadheer ee taageerayaashani ku cabirayeen cududooda. Waxaana markii dambe xarunta khayriyadda ee degmada Garadag ay xaflad ku qabsadeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo weliba taageerayaasha xisbigani. Waxaana madasha ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Garadag, aqoon-yahan Cabdisahal Jaamac Xasan, xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga mucaaradka Wadani ee degmada Garadag, mas-uuliyiin ka socota heer qaran ee xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha labaad ee kambeynka ee degmada Garadag, Siciid Aadan Siciid Ayaanle. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sidoo kale dhammaan gobollada dalka waxaa ka socda xaflado noocan oo kale ah oo xisbiga Waddani uu ku muujinayo cududiisa taageere ee dalka uu ku leeyahay, taasoo dhammaan taageerayaashii ay filayey hal mar ay xisbiga Waddani ku wada wareegeen. Waana soo dhaweynaa 100%. Geedkan aanu hoos joognaa waa geedkii 7 sano ka hor Kulmiye lagu caleemo saaray maalin.
Waxaynu marka waa askari iyo diblomaasi cidda aynu dooranaynaa. Musharaxa xisbiga Wadani waa askari, askarina sida wax loo daweeyo ma yaqaano. Xisbiga Kulmiye waa askari ninka ka sharaxani, askarina sida wax loo daaweeyo ma yaqaano, sida wax loo dilo buu yaqaanaa. Diblomaasi.
Taa dhammaan coddeer iyo codgaaba waxaanu dirayaa looltan baa inaga dhexeeya siyaasadeed axsaabta qaranka. Labada xusbiya kale waxayna ka dhexeeya loolta siyaasadeed, ayna kama dhexayso.
Qabyaaladdu ha jabto, walaalayaal. Horteyda waxaa taagan dhalinyaro isbeddel u baahan, mustaqbal u baahan. Anigu waxaan ku faanayaa dhalinyarta isbeddelka u baahan ee xusbiga Wadani la garab taagan hiil iyo hool. Kaadharka yaa laydinka iibsanay, adkaysta.
Waxay la qabaan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan dadka taagan waxaynu odhan karnaa 60% waa dhallinyaro isbeddel doona oo aqoontooda wax ku beddelaya. Soomaalidu odayaashii hore waxay odhan jireen ninka iyo jiilaalku dagaal bay ku jiraan. Hadda eeg, ninka iyo jiilaalku dagaal bay ku jiraan, waxase guulaysta kay gabadhu raacdo.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan ka socota xisbiga Wadani ee degmada Garadag gaadheen deegaanada baaxadda weyn ee Farguul iyo Sincaro, oo iyana si weyn loogu soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani. Waa Maxamed Aadan, fogaanaraga xorta Star TV, degmada Garadag.